فقير أتاك لا تقي من عطائك عليه ففيد لنا بالنور والمدد. يا رسول الله يا حبيب الله، يا من الروح والجسد لنا بالنور والمدد.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhegeystayaal, meel kasta ood ku sugan tihiin, kuna soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeeni Laafur Radio Hargeysa iyo Aflax Inog, oo goorahan oo kale aad ka dhegeysataan idaacadda Radio Hargeysa.
Anfucuun haddaynine indhahaaga soo laab, afku hadal xun yuu odhan, addimadu sharyay gelin, bixi waxaad awoodan.
Barnaamijkeennan oo aanu su-aalo kala duwan ku weydiino dadweynaha hadba intii aanu la kulanno ayaa galabta qofka ugu horreeya barnaamijka ka qayb qaadanaya waxa uu ku bilaabi doonaa magaciisa oo saddexan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga saddexnaa Maxamed Cali Ismaaciil. Aad baan mahadsantahay shirkadda Aflax.
Aad baad mahadsantahay, adiguna soo dhow baanu ku leenahay. Hal su-aal baan ku weydiinaya, su-aashaasi hadaad garata abaalmarin ayaad leedahay, haddii kalena waa inoo kala faa'iidaysi. Su-aashaan ku weydiinaya waxay ku odhanaysaa: waxaad sheegtaa gabadhii labada jeer hijrootay, tumay ahayd?
Bismillahi raxmaan raxiim. Wallahi haddaan gabadha isku dayo, su-aashaasi waxay noqonaysaa, wallahi su-aashaa ma hayo.
Aad baad mahadsantahay, Rabadaan mubaarak baanu ku leenahay. Rabadaan mubaarak, kusoo dhowo barnaamijka Laafur Radio Hargeysa iyo Aflaxinog. Ugu horreyn magacaaga saddexan.
Magacayga saddexaan Abubakar Maxamed Maxmed.
Abubakar, soo dhowo baanu ku leenahay mar kale. Su-aal baanu ku weydiin doonaa, su-aashaasi haddaad garato abaalmarin ayaad leedahay, haddii kalena waa qoonkororsi un. Su-aashaan ku weydiinaya waxay odhanaysaa: waxaad sheegtaa gabadhii labada jeer hijrootay, tumay ahayd?
Gabadhii
labada jeer hijrootay.
Laba jeer bay hijrootay. Gabadhii labada taa ma garanaya.
Aad baad mahadsan tahay, Rabadaan mubaarak baan ku leenahay. Rabadaan mubaarak, kusoo dhowo barnaamijka Laafur Radio Hargeysa iyo Aflaxinog. Magacaaga saddexan.
Bismillah. Horta Rabadaan kariim dhammaan ummadda islaamka meel walbay joogaan. Magacayga waxa weeye Sacad Axmed Xasan, waana ku dhowaa barnaamijka.
Sacad, mar kale ayaan anaguna ku leenahay soo dhowow. Su-aashaan ku weydiinayaa ayaa waxay tahay: waxaad sheegtaa gabadhii labada jeer hijrootay, tumay ahayd?
Bismillah. Su-aasha jawaabteeda haddaan isku dayo waxa weeyaan Caaisha.
Caaisha, isku day wanaagsan, semadaasiibin. Rabadaan mubaarak baan ku leenahay. Rabadaan mubaarak, kusoo dhowow barnaamijka Laafur Radio Hargeysa iyo Aflaxinog. Ugu horreyn magacaaga saddexan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdiraxmaan Maxamed Ismaan.
Cabdiraxmaan, soo dhowow baanu ku leenahay. Barnaamijkii Rabadaanta Aflaxinog iyo Radio Hargeysa ayaanu wadnaa. Qofka hal su-aal baan weydiinaynaa, su-aashaasi hadduu karta abaalmarin ayuu leeyahay, haddii kalena waa aqoon kororsi. Wuu soo ducaynaya insha Allah. Markaa su-aashaan ku weydiinaya waxay ku odhanaysaa: waxaad sheegtaa gabadhii labada jeer hijrootay, tuma ahayd?
Gabadhii labada jeer hijirootay, Allahu mustacaan, Allahu mustacaan. Gabadhii labada jeer hijirootay waxay ahayd Faaduma.
Faadumo, isku day wanaagsan, semadaasiibin. Rabadaan mubaarak baan ku leenahay. Aan hore ugu sii socdo, magacaaga saddexan.
Maxamed Cabdi Cadasha.
Maxamed, ku soo dhawow Radio Hargeysa iyo Aflaxinog. Su-aashaan ku weydiinaya waxay ku odhanaysaa: waxaad sheegtaa gabadhii labada jeer hijrootay, tuma ahayd?
Gabadhaas ma garanaya.
Aad baad mahadsantahay, Rabadaan mubaarak baan ku leenahay. Weli barnaamijkeena ilaa Afur Radio Hargeysa iyo Aflaxinog ayaynu ku guda jirnaa. Soo dhowow saaxiib, magacaaga saddexan.
Waa dhawaay, Sadaam Yuusuf Maxmed magacayga saddex weeyaan.
Sadaam, mar kale soo dhowow baanu ku leenahay. Su-aal baa goorahan ba noo taagnayd. Su-aashaasi waxaan jeclahay inaad noqon doonto qofkii sida saxda uga jawaaba. Su-aasha waxay ku odhanaysaa: waxaad sheegtaa gabadhii labada jeer jirootay, tumay ahayd?
Waxay ahayd Caashayd.
Caaisha, isku day wanaagsan, Rabadaan mubaarak baanu ku leenahay. Rabadaan mubaarak, kusoo dhowow barnaamijka Laafur Radio Hargeysa iyo Aflaxinog. Ugu horreyn magacaaga saddexan.
Waxaa la yidhaha Fuad Nur Cali.
Soo dhowow baanu ku leenahay, Rabadaan mubaarak. Su-aashaan ku weydiinaya waxay ku odhanaysaa: waxaad sheegtaa gabadhii labada jeer hijrootay, tumay ahayd?
Su-aasha garmaya.
Aad baad mahadsantahay, Rabadaan mubaarak baan. Kusoo dhowow barnaamijka Laafur Radio Hargeysa iyo Aflaxinog. Ugu horreyn magacaaga saddexan.
Maxamed Cabdilaahi Ismaan.
Soo dhowow baanu ku leenahay, kuna soo dhowow barnaamijka. Hal su-aal baan ku weydiinayaa. Su-aashaasi waxay ku odhanaysaa: waxaad sheegtaa gabadhii labada jeer hijrootay, tumay ahayd?
Qirso.
Aad baad mahadsantahay, su-aashaasi sidii saxda ahayd ayaad uga jawaabtay. Aflaxinog ayaana abaalmarin ku guddoonsiinaysa. Waa hagaag dhegeystayaal, qaybaha su-aalaha iyo barnaamijka dib ayaynu ugu soo laaban doonaa, balse markan qadar xayeysiisa.
Halow. Cagaftii aniga uur markay joogtay ayaamay uuriya qiiq kuu keento intaanay duqaynin iminka waan dhigayaaba.
Awtiista may maqashaa?
Haad baa kuu maqlaa.
Haddii ay uure madow ay ka keento igsaaska, cilladdu waa olyadee. Saliidan ay Aflax keentee la yidhaahdo Inoog ijiinka u isticmaal.
Inog oo xaggee keenta midda?
Aflax.
Aflax. Haye haye haye, injineere.
Ayaantii Alla keenaba ascaar baa ah barooye ogaalkeeda lahaw ool aftan obodi weel olyadu isticmaalo isagaa wada joognu isku raacay adduunku. Aflax baa dalka keena saliid weeye cajiiboo la yidhaahdo Inog. Khuburooyin aqoon loo iyaga looga dambeeyo eegitaanka alaabta ayaa isticmaalka saliidan kambaniga weyne Inog ee Imaaraadka ku yaalla oo kayda u saaray. Wuu biliifay adduunku falaydoogada duuliya eerbas qaada rakaab iyo maraakiib iyo dooyo in badweynta dhex maaxdo alaabooyin la saariyo kawaadhida idilkeed mid batrool iyo naafto saliidduu isticmaalo iyadoo saddex nooca. Aflax baa dalka keena, waa saliidda Inog, axsan weeye saliid.
Haddaba ma rabtaa inaad madxiso dhaqaalaha kaaga baxa saliid beddelka? Ma u baahan tahay gaadhigaagu ama mashiinkaagu in aanu kululaan, islisin amaba uu nadiif ku ahaado? Haddii ay jawaabtaadu tahay haa, fadlan isticmaal haldoorka saliidaha iyo xaydhaha ee Inog. Wixii faahfaahinaya intaasi dheerna waxaad kala xidhiidhi kartaa dhammaan xafiisyada gobollada dalka ay ku leedahay shirkaddu, amaba se qaraac telefon number 52 40 73 amaba 470 0065. Ballanteenu waa haldoorka saliidaha iyo xaydhaha ee Inog. Qadarka xaysiiskana dhegaystayaal haddaynu intaasi kaga gudubno, aynu dib ugu laabanno dhinacii su-aalaha iyo barnaamijka. Ka qayb qaataha xigaa ku bilaabo magaciisoo saddexan.
Waad mahadsanta walaal, ku dhawa Radio Hargeysa. Magacaygu waa Cabdiraxmaan Xuseen Maxamed. Barnaamijkan aad baan ugu dhowahay. Waad mahadsanta walaal. Ramadaan kariim.
Ramadaan mubaarak baan adigana ku leenahay. Barnaamij su-aalaha baan wadnaa. Haddii aad su-aasha garato, abaalmarinaya Aflaxina guddoonsiinaysaa, haddii kalena waa inoo aqoon kororsiiyo kala faa'iidaysi weyn. Su-aashan ku weydiinaya waxay noqonaysaa: madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Somaliland Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal imisadii ayuu geeriyooday?
Madaxweynihii hore Jamhuuriyadda Somaliland Xaaji Ibraahim Cigaal wuxuu geeriyey 2002-dii bishii. Inkastoo bishaa weydiin oonad xujayga ka dhigay, laakiin waqtigun baad weydiisay. 2000 iyo wuxuu geeriyooday 2002-dii.
Aad baad mahadsan tahay. Su-aashaas sidii saxdeed baad uga jawaabtay. Aflaxinog ayaa meel guddoonsiinaysa. Barnaamijyada noocan sidaad aragtaa?
Aad iyo aad baan usoo dhaweyn barnaamijyada noocana. Thank you Radio Hargeysa, aad baad mahadsantay. Weriye Cabdiraxmaan Bataash, adigana taa fulaya waan soo dhaweynaya barnaamijka.
Aad baad mahadsantahay. Ramadaan mubaarak baanu ku leenahay. Ramadaan mubaarak, kusoo dhawo barnaamijka Laaf Radio Hargeysa iyo Aflaxinog. Ugu horreyn magacaaga saddexan.
Waayo, waan ku dhowahay barnaamijka. Marka hore Ramadaan kariim. Magacaygu waa Sidiiq Ibraahim Nuur.
Sidiiq, soo dhowo baanu ku leenahay. Su-aashan ku weydiinaya adigu waxay koodhanaysaa: waxaad sheegtaa dagaalkii u dambeeyey ee nebigu qaado, dagaalka ayuha naxariis nabadgelyo korkiisa ahaatee.
Wuxuu ahaa Uxud.
Uxud. Isku day wanaagsan, semaad asiibin. Ramadaan mubaarak baanu ku leenahay. Aan hore ugu sii socdo, magacaaga saddexan.
Magacaygu waa Ibraahim Dhegaar.
Ibraahim, soo dhowo baanu ku leenahay. Isla su-aashaasi ayaan ku weydiinaya: waxaad sheegtaa dagaalkii ugu dambeeyey ee uu nebigu qaado, naxariis nabadgelyo korkiisa ahaatee, dagaalkee buu ahaa?
Dagaalkii uu nebigu qaaday sala Allahu calayhi wasalam ee ugu dambeeyey wuxuu ahaa dagaalkii Beder.
Beder. Isku day wanaagsan, samadaasiibin. Ramadaan mubaarak baanu ku leenahay. Ramadaan mubaarak, kusoo dhowo barnaamijka Laaf Radio Hargeysa iyo Aflaxinog. Ugu horreyn magacaaga saddexan.
Magacaygoo saddexan waxaa la yidhahaa Rashiid Ismaaciil Daahir oo ku magac dheer Abu Cabaas Alfaradi.
Abu Cabaas, soo dhowo baanu ku leenahay. Ramadaan mubaarak. Hal su-aal baan ku weydiin doonaa. Su-aashaasi haddaad garato abaalmarin ayaad leedahay, haddii kalena aqoon guud iyo kala faa'iidaysi bay noo noqonaysaa. Su-aashan ku weydiinayaa waxay ku odhanaysaa: waxaad sheegtaa dagaalkii u dambeeyey ee nebigu qaada, naxariista nabadgelyo korkiisa hatee, dagaalkeebu ahaa?
Dagaalkii u dambeeyey uu nebigu sala Allahu calayhi wasalam qaaday, haddii aan isku dayo, waxaan filayaa inuu ahaa dagaalkii Tabuuk.
Aad baad mahadsan tahay. Su-aashaas sidii sacdeed baad uga jawaabtay. Aflaxinog ayaa abaalmarin guddoonsiinaysa. Barnaamijyada noocana seed aragtaa?
Barnaamijyada noocana waxaan u arkaa dhiirigelin weyn iyo dadku in ay cilmi kororhsadaan oo aad iyo aad ay muhiim u tahay oo dadku ay u baahan yihiin, oo ay kuna mahadsan yihiin kuwa soo gudbiyey. Allana khayr ha ka siiyo, Ilaahay abaalmarin wanaagsan ha ka siiyo iyagana. Shirkadda abaalmarinta bixinaysaana waa ay mahadsan tahay. Ilaahay miisaanka xasanaadka ha ugu daro. Ilaahay subxaanahu wa tacaala adduunyada sida ay wax u bixinayaan iyagana Ilaahay waxaa siiyo ka khayr badan, Allah ugu bedelo aakhiriya adduunba.
Masaakiin uronow Muxammado.
Masaakiinu roonow Muxamedo.
Masaakiin uronow Muxammado.
Masaakiinu roonow Muxamedo.
Adal muxiibadaadii mirkacaya.
Mirkacayaa nebiyalow macaanow rasuulku macbuud dirto magacsamo macallinkii adduunkee ilaa muslimka
madaxuga dhigo.
Guud ahaan dhegaystayaal, barnaamijkeeni Laa Afur Radio Hargeysa iyo Aflaxino galabta intaasi ayaanu kusoo gebagabayn doonaa. Haddii Eebe qadaro, berri hadaan oo kale intaynu mar kale hawada ku kulmayno, anigii intii kale igala qayb gasho waxaan igaga tegaynaa sidaas iyo Ramadaan mubaarak.
فقير أتاك لا تقي من عطائك عليه ففي لنا بالنور والمدد. يا رسول الله خذ بيدي، يا حبيب الله خذ بيدي، يا من الروح والجسد لنا بالنور.